Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ardaageena. Wakhtiyada aynu dhammayno waxbarashada ama aynu ku jirno gebagabada safarka tacliinta, waxaynu ka maqalnaa waalidkeenna, macallimiinteenna iyo dadka ina jecel hadallo isku mid ah, kuwaasoo sheegaya in wakhti inagu socdo. Waxaynu maqalnaa mar kasta hadalla ay ka mid yihiin: jaamacadda waa inaad dhammaysaa si degdega, markaad jaamacadda ka baxdo waa inaad si toosa u shaqo gashaa, markaad shaqo gasho waa inaad guursataa, sidoo kale waa inaad carruur dhashaa intaanad 30-ka gaadhin. Qayrkaa waxbarashada iyagoo yaryar ayay dhameeyeen. Wiilkaas aynu jaarka nahay waxa uu qaataa bil kasta lacag fiican. Heblaayo oo aad waxbarashada isku xilli bilowdeen gaadhi cusub ayay iibsatay, iyo hadallo badan oo la mid ah. Haddii aynu hadalkaas u fiirsanno, maaha kuwo xun, dadkaynagu yidhaahdaana inta badan danteenna ayay ka fakarayaan. Laakiin haddaynu si xaqiiqiya u eegno, noloshu habkaasuma socoto. Dadkuna ma laha jadwal isku mid ah. Isku xilli waxbarashada ma bilaabaan, isku wakhtina ma qalin jebiyaan, wakhti isku mid ahna shaqo ma wada helaan. Waxaa jira dad qalin jebiyey markii ay jireen 21 sanno, haddana aan shaqo helin ilaa ay ka gaadheen 27 sanno. Sidoo kale waxaa jira dad qalin jebiyey markii ay noqdeen 25 jir, isla markiibana shaqo helay. Waxaa jira dad kale oo aan weligood jaamacad gelin, haddana wakhti hore gaadhay hadafkoodii nolosha. Sidoo kale dadka qaar waxay shaqo heleen iyagoo wada waxbarashadoodii jaamacadda, haddana waxay necbaayeen shaqadooda. Waxaa jira dad kale oo sannado badan ka dhacay nolosha, haddana dib ka gaadhay guulo waaweyn. Waxaa jira sidoo kale dad ku qanacsanaa noloshooda markii ay jireen 16 sanno, haddana beddelay fikirkooda markii ay gaadheen 26 sanno. Waxaynu dhammaanteen naqaanaa dad ubad haysta, haddana aan lamaane lahayn oo ay kala tegeen. Sidoo kale waxaa jira dad sannado badan isqabay, haddana aan wax ubad ah kala helin. Waxaa jira dad xidhiidh la leh dad khaasa, haddana jecel kuwo aan ahayn kuwaas ay xidhiidhka la leeyihiin. Sidoo kale waxaynu heli karnaa dad isjecel oo xidhiidh leh, haddana aan nasiib u yeelan inay wadajir noqdaan. Qodobka waxaasoo dhan aynu uga soconnaa waxa weeye, qof kasta noloshu weji gooniya ayay ku qaabishaa. Qasab ma aha in dadku u sinaadaan nolosha, waayo sunnaha noloshaba ka mid maaha. Wax kasta qadar Ilaahay ayay ku yimaadaan, innagu dadaalka ayaynu leenahay. Cadaalad ma aha inaynu nolosheenna barbar dhigno ta dadka kale. Marka waalidku ubadkooda la barbardhigayaan dadka kale, waxay moodayaan inay dhiirigelinayaan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye inay niyad jebinayaan, cadaadiskana ku sii badinayaan. Jack Ma wuxuu bilaabay kambanigiisa Alibaba markii uu jiray 35 sanno. Jilaaga caanka ah ee Morgan Freeman wuxuu markiisii ugu horreeyey diyaarad duuliyey isagoo 52 jir ah, halka Justin Bieber oo 26 sanno jira uu haysto hanti gaadhaysa 265 milyan oo dollar. Si kasta oo aad u dadaasho, wakhtigii laguugu talagalay ee Ilaahay kuu qoray ayaad helaysaa wixii laguugu talagalay. 25 jirkaaga wixii ka dambeeya inaad hesho shahaadadaada koowaad ee jaamacadda weli waa guul weyn ee ogow taas. 30 sanno inaad gaadho adigoon guursan maaha wax xun. Inaad qoys yagleesho 35 jirkaaga maaha inaad adduunka ka hadhay. 40 jirkaaga iyo wixii ka dambeeya inaad iibsato guri aad leedahayna waa waxqabad cajiib ah. Gebagabadii, ha ka oggolaan qofna inuu jadwalkiisa kugu khasbo. Ha ka oggolaan inuu qofku dhaho da' ahaan waynu isleegnahay, xaas iyo carruur ayaan leeyahay, waa inaad guursataa adna. Haddaba nolosha looma wada sinna, sug wakhtigaaga, dadaalkana ha joojin. Dhammaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshaha kanaalka iyo muuqaalada aan soo gelinno. Inta ka horreysa barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.